Dumarkiisa nabigeena cadaalad uu samayn jiray. Waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa ka mid ah in nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey, xanuunku u geeriyooday, markii hore in yar yara loo qabtay, xaaladiis way culsaatay, kadibna waa la qaadi, inta la qaado oo dhinacyaha laga gala ayaa gurigii heblaaya umulmuminiin ayaa la geyni, caawu baryi, habeen dambe kan kale la geyni, waa la qaaday, halkaasaa la geyni, ilaa markii dambe xaaladda ay aad u culsaatay. Intuu u yeera ayuu wuxuu ka codsaday nabigana sal slam in cadaaladdii uusan samayn karin, awooddiisii ay ka baxsanta arrintan, ay u oggolaadaan in guriga ummuna Caaisha radia allahu tacala an ardaaha in halkaas lagu jaraajiyo, lagu sakaraadiyo. Ayagana ay u wada oggolaadeen, radia allahu canhuna wa ardaahun, radia allahu canhuna wa ardaahun. Saxaabiyaadka ummahaat almu'miniin cadligaasoo nabigeenu samayn jiray sal ll slam. Annagana wuxuu caddaynayaa oo noo sheegayaa inaan jawr iska ilaalino, oo ragga laba xaaslayaalka ah, saddex xaaslayaalka ah, afar xaaslayaalka ah khatar inay ku sugan yihiin haddii baabkaas ay dhinac yar ugu leexdaan ayuu nabiga caddayna sal slam. Wuxuu le nabigeena alayhi salat salaam, qof kasta oo laba xaasla, kan saddex xaasla waa la mid, afarlaha waa la mid, kadibna midood xaggeed u yara leexdo oo muxuu ahaa cadaaladdii ka baxa, tan labuu la baryaa, tan habeen, tan saddex, tanna laba, raallina loogama ahan oo wax fasaxa u haysta lama arko. Ninka isaga ah maalinta qiyaama isagoo qalloocan oo leexalah oo dhan muxuu ahaa u janjeera oo khalaa'iqdii oo dhan ay arkaysa ayuu imaanayaa. Waa khatar halis weeyaan. Intaas marka nabigeenna wuxuu caddaynayaa in cadaaladda aan ku dadaalna, waana dhaqankiisa annagana, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, sidaa weeyaan.